Qof baa ku jira fridge oo meyda. Gobolka Bari saddex baa ku jira hadda, labana waa la aasay. Garoowe Jimcaala haysta, Qardhana waxaa haysta ina Siciid Diyaano. Puntland ma laga guulaysan jiray? Maya. Maxaa waxaan u keenay? Dee adeer, dhiigga caaqilka wey. Ilma adeerayaalo, waxaan idin leenahay reer Puntlandow, dhiigga caaqilka qirta. Hawshiina way degtay, Warsangelina hadda way iska degeen, waxba dili maayaan. Hawshaan dhammayno, Ilaahay ka cabsada. Haddaad dhammayn weydaan, maxaa imaanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodeena way sii socotaa marka dambeyso, waana ka dagaaladii kambeenka waaye. Saciid Cabdullaahi Deni, Villa Soomaaliyana xaaladda way socotaa. Marka maadaama Puntland ay ka dhacday arrimo badan mucjiso ah iyo dad badan oo lagu xadgudbay, maxkamaddii aad ogeyd Saabiriin iyo imaamadii la xukumay ee Hodan ahayd, shabakado badan soo baxeen, waxyaabaha soo baxay in Puntland la dhibaateeyo. Intaasna waxaa loo sabeynaya laga leeyahay dilkii caaqilka laga galay ayaa cuqubadiisii reer Puntland ka soo baxday. Ma kula taha marka cuqubada reer Puntland oo isinka la dilay dartiis cuqubo ma ugu soo baxday, mise dowladda Maraykanka oo warqadda soo saartaa been sheegayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaade amreen ma shaqaynaysaa? Haddii kursiga Soomaaliya laisku haystana, miyay ahayd in maamulada maanta la burburiyo? Haddii dadka madaxda is haystaan ayagoo danahooda wataan, ma nin caaqil ayay laba gantaal ku dhufanayaan? Laba gantaal oo qaali ah in lagu dhufto nin maskiina oo shaqsi oo intee lasoo qabta lala xisaabtami karo hadduu xitaa qalad dhaco, waa nin caaqila ee ummaddan yahay, suldaan u yahay, in la ixtiraamo u baahneed ayaaba lagu xadgudbay. Marka cuqubada ma kula taha? Bal si fiican u dhegeyso.
Qofba qof buu jaqayaa, way isjaqaysaa inaadeer, way isjaqaysaa. Ilaahay ka cabsada. Way isnuugaysaa oo way isjaqaysaa. Anaa idin leh, meeshana cidi ku badbaadi mayso 100%. Qofkan hoose aan hadlin dhowr jeer buu soo qabsaday, mana hadlo. Qofkan muxuu maxaa horta magacii? Idman Sala degdhe. Qofkaas waa jaajuus weyn, mana hadlo.
Intaan hadal uga furnayn, xamaasadina way haysaa.
Haa, hadallo uma furna, xamaasadina way haysaa.
War Qabaanow, ma la bixinaysa haddii iska bixin kari waayaan?
Inaadan dee dhiigga caaqilka maya. Horta ma taqaanaa isimada noocana waxaa la isku xukuma? Ma taqaanid de adigu Daaroodka xeerkiisa ma taqaanid?
500 miya? 500 oo neef?
Maya, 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 mag maaha.
Wallaahi waa la iska saaraa qabiilka, citizenka la iskala noqdo.
Maya, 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 inaadan waa waxa weeyaan baha Dhulbahanta waxaa laga dhigayaa midgo.
Oo halkii Habar Yaaquub iyo habar Xayraan la geeyo la geynayaa miya?
Maya, maya, Habar Yaaqub maaha inaadan.
Habar maxaa wixii Hawraarsan iyo Habar Yaaquub miyay dhihi jireen?
Hawraarsamaa la dhahaa. Haa, Hawraarsame meeshii la geeyaa la geynaya baha Dhulbahanta.
Waad saxsan tahay, Habar Yaqub.
Habar Yaaqub hadda war kuwaas waa awal ba uqaahan maya. Dee nin bad hana gelinin annagana hadda eg inaad reerkan isimka dilay ee Mareexaan waxay ahaayeen Hawraarsame, Hawraarsamena midgaa laga dhigay. Haddaba waa yahay, Puntland maxay ku badbaadaysaa? Baha Dhulbahanta in midga laga dhigo bes. Haddii midga reerkaa laga dhigo oo laga saaro nasabiyadda, ileen isim bay dileen Hartiye ama isim Daarood bay dileen bes. Haddaba berigii hore xilligaa iyada ahee qoladan Mareexaanka laga dhigaya midgaha, dee Daaroodku ilbax ma ahayn, laakiin hadda xeerkii baa gacanta lagu wada siitaayo, cid dhaafaysa ma laha. Hadday damcaan baha Dhulbaanta inay magtii bixiyaan oo madaxweynuhu kabmo oo dadkan isjaqaya ee Bari isku jaqaya ee iscunaya ay badbaadiyaan, waa inay ogolaadaan xeerkan. Baha Dhulbaante reer kale Cismaan Maxamuud waa in midga laga dhigo bes. Xeerku intaas ku dhammaanaya. Ha soo dhawaada Asturan, ma badbaadin kartid waxba eh. Soo dhowo.
Hadalkaysi waa adkaatay.
Qaado.
Dhammaantiin subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, maaruma.
Adiga habeen wanaagsan. Horta nina reerkiisa lagama rari karo, reeruu lahayn. Wax Dhulbahatana waa reer kamid ah garteen oo Cusmaan. Anigayga hadeer Asturanaan reerkaaga lagaa saari kara ma aaminsan. Waa madaxweyne, maaha madaxweyne Soomaaliyeed, maahana waa madaxweyne Waqooyi Puntland. Waxaana u doortay dhibaan oo shacabka. Marka adiga haddaa falanqadu kaa soo gashay, dee in adeer waa falanqay kadhaa, laakiin qofka nasabdiiniyana maaha maaha. Marka in adeer ninkaas anugu madaxweyne iyo adiga kuumaaha, dadka qolka saarana umaaha, dadka qolka fadhiya waabaan xaafid xasrad. In adeer naga dafo madaxweynaha iyagana nooga ixtiraam.
May maqashaa, Asturanay? Asturanay.
Puntland baa usoo socotay, kalluun baa usoo socotay, markaasaa madaxweynihii ku dhigay.
Ha, Asturanay, may maqashaa?
Hee, ku maqlaa si.
Inaadeer, Puntland hadda waxa ka dhacaya horey miyaad u arki jirtay? Gabdho Gaalkacaya way is cunaysaa, Bari way is cunaysaa, gabdhahaa la cunayaa, qofba qof buu cunayaa, madaxweynihiiba madaxweynaha yaa jajabiyey, madaxweynihii baa lagu jajabayaan. Sawdhiigii caaqilka maaha Warsangeli ee xaqdarrada lagu dilay.
Magaalo kasta shaydaan waa ku shaqaysa, waxna wax waa cun. Magaalo saafiya meel kasta madaxweynuhuna waa jabi karaa, waa qof bini aadan. Anu ma oran, mana oran karo waa jabaya.
Adigu reerkaa yare dhashiishe inaadan dembi ha usoo jiidin iyo isjiqin oo iscunune, inaadan Ilaahay ka cabso. Waxaa tidhaahaa
Reerkaa yar hadday ku kacdo iyaga ruuxa.
Caaqilka dhiiggiisii hala raadiyo. Xataa idinku markaad taageertaan way idinku dhacday oo waa maatii maalintii dhawata karin Boosaaso iyo karin meesha kan laydinku galayoo dadkii oo dhan. War inaadeer, ma waxaad rabtaan qofba qof inuu jaqo oo qofba qof cuno oo dadku isliqaan? Ilaahay miyaadan ka baqayn, asturanay? Carruurtaada miyaadan rabin inayan isjiqin oo iscunin? Haddaad nabadgelyo iyo wanaag doonayso, dhiiggii caaqilka ha la qirto, miyaan xaq ahayn?
Qamaanow, horta Kalluunka caana ma leeyahay horta?
Caaqilka ka hadlaya.
Kalluunka caana ma leeyahay? Asturan, caanihii kalluunkaan weydiinaynaa.
Anaga ama kalluunka caana ma lahayn, waa balaayo kale nala gashay.
Hadda caana laga helaa.
Naa muxuu caana yeeshaa? Naastaba ma lehe.
Hadduu caana lahaa xitaa markii caaqilka la dilay bay gudheen.
Afartii oo ka goostay, wallaahi dhibaata in haysato.
Waryaahe, maata calana baa noqotay qamaamo, hadalka maad idayso.
Ku soco.
Maxaad ku hadlay adigu?
Inaadeer, caaqilka waxaa sheegtay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la raadinaya wixii diray, ma garat? Marka anagu caaqilka anaga Soomaaliya naga disha.
Badaadan gabaray, dhegayso, dhegayso, asture, badaadan lahayn.
Dee balse yidhaahdeen ayaana
Naa badaadan lahayn.
Ayaanay gabadha dashiisa meel maalin walba dhiigga caaqilka isu dhigtaay.
Laba reer oo kuu siman ayaa, dhegayso, dhegayso hooy, naa dhegayso. Laba reer oo kuu siman oo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti dhexdooda yaal.
Qurxay. May Dee nabadoonku aniga
Sha adiga kuuma taal. Kuuma taal.
May dee waxbaa ka oranaya qofka xor maaha miya?
Waxba ha ka oran, isika wixii dilay waa laogyahay, waxba ha ka oran. Waxa ka tigaada waa khalad iyo doondoon iyo reer.
Dee Xasan Sheekh Dalbay, acuudu billah, qoraal ma akhridaa miya? Waxaana waxba ahayn bas.
Hay daasturanay, adigu maalin walba dad dambiilayaalaad isu dhigaysaa. Ilaahay ka cabsa inaad
Iskaga fogow adigu reerkaagu meesha ma jooga, iskaga fogow.
Dadku laa yaqra walaa yaktub miya? Maxaa khaldan?
Ha, ma maalin walba inaadan adigu dashiishe oo heerkaa yare meesha degan.
Maya dee Nabadoonkaa ka hadlaya, federaalkaa sheegtay, Fiqi baa sheegtay, waa Fiqi laga raadiyey wuxuu diray.
Inaadan cidina ma sheegan, cidina ma sheegane.
Yaa yaxabu wey gebigeediba waa yaa yaxabu, sugadaa lagu darsadaa, maxay kala og tahay?
In adeer yaa qof haddaan ahay saddex ciyaala kaama dhalayn, adeerkay baa kaa sarreeya, iga xisho, maxaa khaldan?
De hadda waa la isguursadaaye.
Hooyadaasaa dhisin balay adkaato xoogaa adayga ku
In adeer iga xisho, qurxee, adiga kulama doodi kare maadaama in adeerkay marada kaa qaaday.
Ka fogow reerkayga, ka fogow reerkayga iyo Maxamed Harti dhexdooda ka
Ha ka fogow, ka fogow inaadan.
Haya dee heerkaa ka xisho boqolayaal saa ima ilowday sariirtiina, inaa lilah, haya ku soco.
Haye, war Jaamacadow, may maqashaa?
Dhegayso. Dhegayso, dabagaallahaba haddaa isu dhigto waxbuu kaa dhalaaye inaadeen ka reerkaa reerkaa Maxamuud Harti.
Iikaal, iikaal, ayaanay muudugin Jaamacaddan weydiinaya su'aale. Jaamacaddow, may maqashaa?
Waa ku maqla buu haa.
Ha, inaadan Puntland jiqin oo wacan oo halkaa iska degan oo wanaagsan baan ogeyn. Haddee waa tii caaqilkii la dilay. Caaqilkii markuu dhintay, Puntland way isjaqaysaa, meelo hoosey iska soo gelaysaa, madhibaankii baa la laynayaa, xaggan baa la isku laynaya oo Gaalkacyo afar qof baa ku jira firiijka, Boosaaso sideed baa ku jira, madaxweynihii baa lugaha ka jajabay, Hindiyaa la geeyey. Hindiya way faashatahay, waxay yidhahdeen in adeerow miyaad way ka baqday, way yaqaanaan dee Majartanka iyo balaayadooda, waxay islaan maxkamadda Ilhaan iyo balaaya idinku soo kacayse. Waxay yidhaahdeen yaad dishay. Turkiga hadda loo Dubay waxaa laga qaaday, Dubay waxaa la geeyey madaxweynaha Hindiya, haddana Turkigaa loo sii in la iska qirto oo siyaasaddiiyo wixii hoos loo dejiyo oo Ilaahay laga boqo, miyayn kula qumanayn inaadan si Puntland u xasisho?
Haa, qamaan soo dhaweyn adeer. Horta caaqilka Allah naxariisto wuu dhintay. Dilkiisa madani baa loo haystaa, ma Puntland baa loo haystaa? Bal horta ifahansii, ma Puntland baa dishay mise Deni baa dilay?
Deni de waa cidda maamulaysa weeye inaadeer, Puntland kala maaha, laakiin haddii qofka inaadeer ulul amriga ee la doortay uu dembi galo, dadkoo dhan bay saamaynaysaa.
May de waa Deni, waa qof laakiin may ikaada qamaanow, qamaanow, May in yar baan ku fahansiinaya, wax yar baan rabaa inaan fahmaan rabaa wax yar. Deni waa qof shaksi weeyaan. Hadduu isagu dilay caaqilka, dee cuqubadu isaga kasoo baxaysaa ee Puntland kasoo bixi mayso. Puntland waa nidaam iyo dowlad iyo system jira, population, shacab, dad baa deegaan, dhul, waxaasaa Puntland la yidhahda. Puntland qof lama yidhaahdo. Marka haddii Siciid Cabdullaahi Deni caaqilka dilay, waxaa kasoo baxday in cuquubadii tahay dee hintiisa hay naga joogo. Maxaa noo keenay? Madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo joogay, Lagatoor baa inoo sii maamulaya dalka iyo Cabdirasaaq gudoomiyaha baarlamaanka. Xaa dan uga baahnay? Qof weeye marxuum cuquuba kasoo baxday, naga maqnaado de. Laakiin Puntland baa waxaa dishay, Puntland baa cuquuba kasoo baxday, dee ka daaya. Puntland cidna ma dilin, qofna ma dilin, qofna. Puntland waa dhul, waa country, waa deegaan halkaa jooga iyo population iyo shacab weeyaan iyadu, maaha qof maaha. Deniga Puntland kala saara. Deni haddii cuquuba kasoo baxday, dee cuquubadiisa isaga Ilaahay kula xisaabtamaya.
Dadka reer Puntlandna kulama ay socon caaqilka dilkiisa. Haddii caaqilka soo dilay, cuquubana ka soo bixi maysa dadka reer Puntland iyo deegaanka reer Puntland midna. Intaa kale fahma inaad aan ku soo noqono caaqilka kiiskiisii. Waynu ogeeno caaqilka kiiskiisii dee Maraykan baa dilay. Anu gooruu Deni Maraykan noqdayna garan maayo. Gooruu intuu Maraykan la hadlay dadka u adeegsaday yidhi qofka ha iisoo dilayna garan maayo, awooddaa yeeshay. Marka kiiska caaqilka iyo Deni iyo Puntland wax iska galay anuu garan maayo. Qofkuna dee lug waxaa ka gaari karaan, bini aadan wey, robot mashiin isku xirxiran maaha. Bini aadan oo da' kusoo kordhayso oo hilib fuulayo oo ruug laga qali karo oo caloosha laga qali karo oo baabasiir laga jari karo oo bini aadana wey Deni. Waxa inaga daayeen mawduuc ka ballaaran ma haysaan oo qurux badan oo ka doodno. Islaamaya.
Jaamacadow, inaadeer waxaa tidhi Siciid hadduu dilay caaqilka amaba uu ka dambeeyey isagay qabanaysaa. Inaadeer, haddaynu dadku marka uulal amriga qofka ugu weynu dhibaato geysto ee yidhaahdo ma geysan, haddaynu innagaan ogeyn oo shaqo waxba ka ogeyn aynu nidhaahdo warwallay ka tahay, ma geysan, isaga waxba oma geysan, annagu shaqo kuma lihi, habel baa geystay, miyayan cuqubadii qarqarxaynoo sida Gaalkacaya laysugu jaqayo ee laysu cunayo laysu cunayn, sida Boosaaso laysugu cunayo Boosaaso laysugu cunayn, dadkoo dhanna is cunayn, wuxuba is cunayn? Inaadeer, marka hore madaxweynahan waa madaxweynihii Puntland, aniga sharaf buu iga mudan yahay, laakiin digniin baan wadaa. Digniintaasi maxay leedahay? War reer Puntlandow, dadka Siciid Cabdilaahi Deni taageerow, dadka Puntland taageero, waad ku mahadsantihiin taageeradiina oo madaxweynihiinaad taageertaan, laakiin caaqilka dhiiggiisii inaadeer meel ma jiro, waa kana wuu qarqarxaya, waa la iscunaya. Bal maamulku, bal waxaad isweydiisaan, maamulku sidan ma ahaan jirayoo sidan ma isu jiqi jiray oo sidan dhibtani ma u jiri jirtay? Ha.
Kelmadaan kaaga jawaabo qabaana. Horta wax shaqaya anagu ma aragno, bala burburaysana ma aragno, Boosaasoyga Gaalkacyo gubanaysana ma aragno. Qof iyo laba iyo saddex iyo dadku weligood waa dhiman jireen oo dee geerida Ilaahay xaggii samada laga soo xukumaa. Khalad waa dhici jiray, gof waa la geysan jiray oo gabar waa la fusan jiray ama wuxuun waa dhici jireen oo Soomaaliya o dhan bay ka dhacdaa. Wax dee shaqo ku leeyahayna ma aha. Ulul amrigu hadduu isagu shaksi weeyaan, walaa tasiru waasiratan wisra ukhra baa aayad Qur'aan ku jirta. Qofku dembigu hadduu galo dee nafsi naf dembi gashayada ay u taallaa, laakiin looma ciqaabo. Ilaahay cawaan ma aha oo khalad dembiga Deni galay ummadda dadka islaamka halkaa jooga u ciqaabi maayo. Taas waa khalad in adeer. Wax isshaqaya iyo inkaaraha kana ka sheekeynaysana garanmayna. Puntland maanta maalina ka qurux badan tahay ma jirto. Waxay soo martay dhibaato kuwa ka xun, waxay soo martay dhibaato kuwa ka xun. Isbaarooyin baa olaan jiray from Boosaaso ilaa Gaalkacyo 1997 iyo 1998 markii la asaasayay. Dadku iska hubaysnaayeen wixii la doonayay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku kaamirooyin bay sitaan, dalxiisayaal weeye. Dhulkii Puntland baa la duubayaa. Kuwii Hargeysa iyo Muqdisho Kenya baa yaaban, ma Garowe ma New York baanu joognaa mise Garowe leeyihin, way yaaban yihiin. Markay Boosay maree bish tagaan way yaabaan, war meeshaan joognaa majlisadihii la sheegi jirayba cadaankii baa xabiibi welcome to Puntland ku haya. Inkaara tan iyo habaara kana sheegaysa annaga nooma muuqdo. Dinladii hadduu operation kala waa qof operation waa geli karaa, cuquubo ka soo baxdayna ma aragno. Cuqubada waa loo waashaa, caruuraha dadka ka dhinta, aakhira la isku cadaabaa, adduunka la isku cadaabaa. Operation yaroo qof galay dee garanayna wax cuquubo loogu sheegayo. Marka waan islaamaya, waan islaamaya anugu kaasaa ma
Inaad intaadan ka bixin laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Ika ayaana murgal waaya. Jaamacadow, inaadeer ma waxaa tidhi marka cuquba dhacdo carruurta iyo dhib iyo waxbaa dhaca. Deni walaashi wiilka ay dhashay saddex qof buu jirsiiyey gaadhi, wuu ku soo celceliyey. Gaadhigu waa gaadhigii madaxtooyada. Gabadh madhibaana waa la gubay. Mid kale oo qoladan Dashiishe oo ah gaadhi baa la jiirsiiyey. Mid kale oo qolo kale oo isla Hartiga ah oo Boosaaso iyana waa la dilay. Gaalkacyo waa la aragto, afar qof baa freejka ku jira. Markaynu dib u soo laabanno tan madaxweynaha qudhiisa, miyaadan is odhan karin cuqubadani waa cuqubadii caaqilka oo waxbaa jira? Ilan islaamku marka wax ku dhacaan xaggee wax kaaga yimaadaan bay isweydiiyaane, miyaadan taa isweydiinayn?
Suurtagal waxa ah iyo waxaan suurtagal ahayn baa jira. Deni wuxuu u dilo oday miskiina oo halkaa jooga oo aan siyaasi ahayn oo wax kale ahayn oo uu qaban karo oo uu xiri karo oo uu yeeri karo, oran karo adeerkiis baa lagu haya, waad xiran tahay ama waa lagu baaraya ama waxaan ka dood. Sababtu intuu Maraykan uu ugu adeegsado yiraahdo duqeeya, haddee adigu nooga jawaab, taadaanu ku weydiinaynaa. Wiil abtu yahay baa dad gaari jiirsiyay baa tirta. Wiilku abtiga u yahay qofku way shil geli karaa, shilkana waa la galaa. Marka waxaasi noqon mayso cuqubadda inay kasoo baxday. Iyo anigu muddada kale haddana adigu waxaad ku doodaysaa Deni baa dilay. Anigu kuma doodayo Deni ma dilin. Anigu waxaan kuleeyahay suurtagal maaha inuu Deni ninkaa dilo, laakiin ma dilin, halka lama soo fadhiyo anigu Waanu cilmi qeyb ma ihidi. Qof inuu dilay Ilaahay baa og, inuu dilin Ilaahay baa og. Adigu se waxaad ku doodaysaa halka la taagan tahay wuu dilay oo way cad tahay oo cuquubadii baa ka soo baxday. Taa ruuxeedu adiga dembi kugu tahay akhriya adduunba, waayo waxaadan arkayn, webjoogu ahayn, xoogaalu ahayn, miyaa lagu soo waxay soo ku ogaatay inuu dilay? Tuhun baad haysaa, shaki. Shaki waa wax suurtagaloo dhici kara, laakiin waxaa la rabaa sababta keentay inuu dilay ninkaa dilay. Kow, sababta uu Mareykan isagoo qaban kara oo xiri kara oo madaxweynaha Puntland oo ninku Garowe Boosaaso joogay oo isaga la fadhiyay, sababtoo haddana intuu Maraykan u wacay ugu adeegsan. Mideeda kale, Maraykanku diyaaradahooda ma diyaarada Deni leeyahay oo ina Deni wadaa oo soo duula oo qofku doono duqeey? Muu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhufto uu yidhahdo Xasan dila, Xasan baan meelaan ka fariisto waayey, hadduu odagan caaqilkaa dilay oo diyaarada soo adeegsanayo. Anaga ninkaa Maraykan baa dilay. Haddii cuqubadii socod ka soo baxaysana Maraykan bay ka soo baxaysaa. Aragtidayda, Puntland dad baa ku nool, population, oo maalin kasta shil baa ka dhici kara, maalin kasta gaari baa qof ku dhici kara, maalin kasta qof baa dhiman kara, maalin kasta qof baa khalad geli kara. Wayna dhacdaa adduunka ka bataa. Maraykankaa sheegaysa ka dhacdaa, baabuur baa idin soo kaxaystaa oo suuqa iska dhexgeliya dadka la'aya, ma garan. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waynu arkayna Turkiga inuu nin dad iska dhex galay, mootooyin ku jiray, mucuqubaa ka soo baxday, ma caaqil bay iyaguna dilay. Waxaasi dood maahan, dood kale ma haysta.
Waayahay.
Waan Salaamayaa dhammaantiin.
Dhibada.
Dhibana hadduu yimid horta inaadeer horta
Xajin, aniga ii dhib, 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 aniga ii dhib.
Ha, Xaaji Gurxan ku xigta iyada.
Maxaa qaldan de meesha ma qabiil looma hadlayna, waa la hadlayay.
Wuudka gal, qabiil baa loo hadlaya.
Caawa waxbaa la isku adaadiyey, Xaaji Gurxan oo kadib qaada iyada.
Wuxuu yiri Siciid Cabdillahi Deni nin maaha, waxba ma dilin kataba masaa muxuu dilay, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey Siciid Deni muxuu? Halkaasaa jaacadda iska soo fariisanaysaa, hadal baad iska dhuraysaa. Waa run, awowgaa iyo absigaa iyo adeerkaa baa la dilin oo bariska dhuuqaaya oo aan la dilin. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa odagaan dilay. Annaga maanaga ka yeersiinay niman caaqilo ah baa Daacish ah oo Puntland ku dhex nool? Ma annagaa ka yeersiinay qayb baa isa soo dhibtay? Ma annagaa ka yeersiinay qaybtii kalea lagu daba jiraa? Ma annagaa ka yeersiinay diyaarada iisoo dira Maraykanow aan Calmiska aad ku duqeeyo, Daacish baa ku jirta? Soo lama soo siin jirin. Haddaba odagaana isagaa ugu yeerta xerada, isagaa GPS meel lagala socdo ku dhejiyey, isagaa diyaaradda ugu yeeray. Ilka haddii la qodqodana qurun baa ka yimaada. Muxuu yidhi Fiqi? Waa cadaynaynaa buu yidhi, haddii nala weydiiyo annagu waaba ka boodnay haddaan warsan gelinaa. Maraykankii baanu toos ula xiriirnay, toos. Xilligaa xilligu dhalana waa ka dhergsannahay meeshii uu ninkani ku baxay, waana gacanta Siciid Cabdulaahi Deni. Haye, cuquubada halkii lagu galay cow ku hurudaa, ma inuu ladnaanaya lahayda la dhacdhacdhacdhaclaynaya simbirix jab bawdadu maanta ka jabaya. Mac waaba kugu yar tahay taas ina madaxa isku laabatay ahayd. Adeer, dadka adinka idinma haysano anagu. Xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyadaa u yeertay nimankaan. Gaalada xaggee iman jirtay? Gaalada maceelbi bay taqaana, maceelbi bay ka talisaa. Markii xukuumadiisu awalba xero Sanaag ma joogin, markii ay gaartay xero Sanaag xukuumadiisii odagaa la duqeeyey. Xukuumadiisii markuu xero Sanaag geeyay baqbaqbaq, awalba maana balanaan, cidina lama dili jirin, awalba xero cidma duqeyn jirin weligeeda. Xero Sanaag madaxweyneba madaxweyne uu shaabadan jiray, oran jiray Daacish baa joogta. Madaxweyneba madaxweyne u dhiibi jiray. Waryaa, caddi u dhiibay, caddaa yiri waxaa joogta Al-Shabaab. Waa ka soo waaday Faroolaa yiri waxaa joogta Al-Shabaab oo daf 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 la galay. Waa ka soo anu kamaba sugayn madaxweyne Maxamuud Saleebaan oo yiraahdo meesha khayr baa kasoo socda, kamaba sugaynba, weligeenba kama suginba. Kanay ahayd markuu Baran xukuumaddiisii gaarsiiyey, niman askara geeyey oo xukuumadda meesha la dhasdhas lahaa gaarsiiyey baa odagaan la duqeeyey. Marka dadka juulo maha, ayaa lama nihin, ciyaala suuqna anagu ma nihin, dad wax kala garanaya oo ka ab soo talin jiray baanu naha. Xukuumadda yareed markay Baran gaadhay baa odagaan GPRski iyo dhaqdhaqaaqiisi iyo howlihii iyo uu geystay. Hadda waa nimankii calooshu shaqaystayaasha ahaayo Imaaraadku keensadeen, ilen nimankan BNPF ta lagu sheegay waa calooshu shaqayste. Markay calooshu shaqaysti Baran geeyey buu odagaan la socday dhaqdhaqaaqiis. Haddaba cuquuba halkii lagu galay caw ku hurudaa. Maanta bowdadu ma ku jabto, berrina madaxaanu sugaynaa. Annagu Dani baanu haysanaa, Dani xukuumadiisa faderada ah, madaxweyne waa madaxweyne xukuumad federa u dhiibaa. Annaga madaxweyneyaasha tan waxna Warsangeli ku waashay ee muddo mid u dhiibayo xilka.
Xero Warsangeli khusuumada gelinaya. Ehee, wuxuu lahaa Daacish waxaa odayaalbaa ah, odayaasha uu soo qabto. Boosaas wuu jooga, odayaasha uu soo qabto. Odayaashu haddaba sheegayana odayaasha Warsangeli weeye, odayaasha Warsangeli marna xaggaa u diro, marna xaggaa u diro weeye odayaasha uu ku sheegayay Al-Shabaab. Annagu indhahaanu kala soconnaa, xukuumaddaanu waanu aragnaa. Waxa heella tumanaysaan tubta maalin aan maanta ahayna. Xuquuqada halkee lagu huruday caw ku hurudaa. Maanta ma lug baa jabtay, lugta kamaba sugayn baanu inuu madaxa laabtaan rabay, madaxa inuu laabtaan rabay. Ninkaas suldaankaa ee shantiisa waqti tukan jiray oo Ilaahay ka baqi jiray oo meel Daacish joogta iyo meel bele joogta aan weligii tegin, ee khusuumada la geliyey, ee belada inta lagu shaabadeeyey dayaarad loogu yeeray ee duqaysay. Waryaa, Puntland ma u talisaa meesha tan uu ku dhintay nabadoonku? Haa, Puntland duqaynaan iyadu mas-uul ka ahayn ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karto. Iyadaa u yeeran karta, iyadaa oran karta halkaas waxbaa ku jira, halka halay duqeeya, iyadaa oran karta, iyadaa gudbin karta warqadaha. Haddaba walaal, hadda annaga dad ma noo dhihina Puntland baa diyaaradan gudbis. Muudka iga gal, iga gal muudka. Diyaaradan odayga lagu duqeeyo Puntland baa gudbisay, lambarka gaarigay gudbisay, suu egyahay gudbisay. Muxuu yidhi habeenkii saa u dhintay? Muxuu yidhi ninkii la oran jiray Sarkhaan Geestiir? Waxaa la socday nin Daacishaa la socdo lagu duqeeyey, nin Daacisha ayaa la socdo lagu duqey. Haddaba anagu weligayba aanadayada ma ilaawin Daacishkii la socday lagu duqeeyey iyo isagoo Daacish bay ahaayeen. Odagan Daacish baa lagu shaabaday, Puntland baa Daacish ku shaabadaysay, Siciidan iyo xukuumaddiisaa dishay. Waanuna ognahay, waana u aamusnay. Annagoo hadlayna hadlayna miyaad aragteen? Annagoo hadalhayna miyaad aragteen? Waa u aamusnay, laakiin markaan maraan ahayn bad ka shalaaysa, waana laydinka jaraya. Nacnac baad TikTok la joogtaan iyo dhaqdhaqe intaad idinku Daacishtiina qarsataanoo qaybna ceejisaan oo qaybna aad qarsataan baa kuwa iyaga duqaynaysaan. Maa indhaha baa nahaysa annaga? Wallahi iyo bilo rag iyo dumar waan is ogna, waana laydinka jaray. Haddana Maraykan baa la xiriiray warkii oo dhan oo koombe ku jirana, warkii koombe isagoo ku jirana waanu haynaa. Annagu waa idinka sarraynaa adeer.
Daacishtiina waa qarinaysaa, tayadana waa dilaysaa.
Hormuudka galaa qarinaysa, maa soo gurtaan Daacishta oo sheeg soo guro. Nagaagal muudka hore aktiga nagula dhuuqina, nagaagal muudka. Daacishti la sheega lahaa boosay joogta maa la soo guro, hadda laga aamusan yahay taaya.
Marka haddii kula tahay kiiska caaqilka inuu arrin yar ahaynin ee ummadda Soomaaliya maanta doodas loo furay ee dareemayaan in maanta waxa ka socda Puntland ay sabab u tahay, ra'yigaaga nala wadaag. Markastoo Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkan Calmiskaad horumar ka gaaro, dowladda federaalka waxay soo bixisaa wax yar propaganda kula dagaalantaa. In lagu yidhaahdo Fiqi ka sheegay baarlamaanka dhahayay dhowr sana lala dagaal, sanad iyo waxba lala dagaalama, waa guulin lagama gaarin. Caalankana wuu qiray, idaacadaha dhan waa lagu soo bandhigay ajaanibta lasoo qabtay maalinba maalinta ka dambeysa buuraha ku jiro, halkay soo mareena waa la yaqaanaa. Marka Puntland meeshii lagu caawin lahay inay argagixiso la dirirto ayaa dhabarka laga tooganaa. Waxaan kugu filan dhaawacyada loo diiday magaalada Muqdisho inuu la keeno Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada diiday in dibadda loo qaado, baasaboorkii uu ka xanibay. Siyaasadda intaas ka gashay inuu ummad Soomaaliya loo dhaariyey haddana kashaatiga dowladda ku dhibaateeyo. Haddii maamulka Waqooyi Bari la dhisay xitaa waa taa korka loo hayo caleemasaarka lagu dhegan yahay. Haddii Firdhi xitaa Villa Soomaaliya xisbigeeda ku biirana, go-aanka ilaa Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta Xasan Sheekh ku jirtaa. Dilka caaqilkana cidda lugaha la gashana waa cidda maanta aamusan. War haddii adi dambi lagugu soo ogo oo ninkan adaa dilay oo dowladda Maraykanka tiraahda hebela amarkiisa yaa dilay, ma hebelaa la qabsana mise hebelaa la qabsana? Siciid banaanku ka istaagay, Maraykankana Maraykanka wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa amarka bixiyey. Xasanna intuu soo istaagay aniga meel kuma maqlin asoo dhaha war wax aniga ma geysan. Hadduu Siciid xanuunsan yahay xitaa waa qof bini aadan, wuu xanuunsan karaa, qaliina wuu mari karaa. Muhiimadda waxay tahay qofka cuqubada geysa haddii kasoo baxdan Allah la xisaabtama, haddiiba noqoto inuu Siciid ka dambeeyo. Laakiin Maraykanka caddeyntiisa soo bandhigay, caalankana war dowlad warqadaas ku yaala laga aqristaa. In maanta caaqilka lagu xadgudbana waa ayaan xumo iyo dhibaato loo soo jiidaya shacabka Puntland. Waana kala wareego Waqooyi Bariyaa la dhisayay si Warsangeli loo soo jaro oo loo kiciyo, Puntlandna ee kala faaruqiyo, dhinacna ilaa Puntland Galmudug lagu daro. Waa qorshaha ay wataan Geelle Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay.
Ragga Puntland iyo Waqooyi Bari waxa looga dhex faa'iidaysanayo waa ficiltanka iyo siyaasiyiinta loo adeegsanayo. Waxaa caddeyn kugu filan inuu Xoosh yiri Garow ha lagu duulo. Waxaa caddeyn kugu filan Xasan Sheikhu masaajidka istaagay 24 saaca ku dhahay. Waxaa caddeyn kugu filan in maanta maamulkii Waqooyi Bari la dhisay batari laga bixiya oo maliso aamusan oo hadli waaye, oo Xasan Sheekh Maxamuud diidanya inuu tallaabo qaado. Firdhiyo maxaabiistaas layidhi haddaartina ku imaado maxaabiistii soodaa oo diiday, oo madaxweyne maxaabiista cadaalad bay sugayaan, dad bay dhibaateeyeen, xaq oodana way helayaan, maxkamadda saa horta la marsiina. Haddii u baahdaan maxkamadana ku caddaysto dambigana xukunkoodii qaadanayaan, haddii lagu caddayna waa la fasaxaa. Madaxweyne wuxuu kaambeynaa lagu jiraa, igu taageer. Marka siyaasaddii ayaa waxay noqotay qofkas kursi inuu fiirsado, ummad badanna madax laga jaro. Saxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.